Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa daah furtay adeeg loogu magacdaray Degalka Guud ee Dowladda. Adeegan ayaa ah mid lagu kaydin doono xogta dowladda. Sidoo kale adeegan ayaa wax badan ka tari doona baahiyaha ay bulshadu uga baahan tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyagoona ku heli doona hab online. Dhanka kale, adeegan ayaa gacan siin doona cid kasta oo Somaliland u timaada dalxiis, maalgashi iyo weliba iskaashi, waxaanay ka heli doonaan xog iyo macluumaad ay ka mid tahay ogolaanshiyaha iyo codsiyada dalkugalka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, shaqogelinta, arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, qorshaynta, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Aamine Xuseen Maxamuud, waxaanay ka warbixisay muhiimadda barnaamijkani.
Ujeedada degalkan loo aasaasay ama loo sameeyey waxa weeyaan in xogta qaranka laga heli karo hal meel. Waxaa kale oo loo sameeyey in cid kasta oo danaynaysa inay wax ka ogaato Jamhuuriyadda Somaliland ay xogteeda u raaci karto hal meel ama ka baadhi karto, in ajaanibka iyo muwaadiniinta Somaliland ay ku helaan informationka iyo xogta Jamhuuriyadda Somaliland iyo adeegyada ay bixiyaan wasaaradaha dalku ay si fudud ku heli karaan. Sidoo kale in la casriyeeyo adeegyada dowladdu bixiso, islamarkaana hal meel oo keliya laga wada heli karo. Haddaba degalkan maanta aynu halkan ku daahfuraynaa wuxuu laga soo dheeganayaa oo ay tahay siyaasadii e-governmentka ee la sameeyey 2019-kii. Sidoo kale waxa weeyaan horumarka iyo dadaalada badan ee wasaaradda isgaadhsiintu ay kula jirto horumarinta technologyga qaranka. Sameynta degalkan waxa uu soo socday ilaa iyo 2020-kii bishii August, wuxuu qaatay muddo dheer. Waxaa degalkan laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Degalkan maanta la sameeyey waxaa la doonayaa in uu sii waaro oo noqdo meesha keliya ee xogta Jamhuuriyadda Somaliland laga heli karo.
Marti sharafta ka soo qayb gashay adeegani oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyeyaal iyo agaasimayaal guud ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey adeegani ay soo bandhigtay Wasaaradda Tiknolojiyadda Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaanu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray adeegani.
Wasaarad ahaan waxaa noo farxada inaanu halkan ku daahfurno oon ku soo bandhigno, isla markaana aanu la wadaagno bulshada reer Somaliland inuu dhammaystirmay samaynta iyo tijaabinta iyo ka shaqaysiinta degalka uu qaranku leeyahay ama national portalka aan ugu talagalay in xogta ay hay-adaha dowladda kala duwan, hadday tahay wasaarad iyo hay-ad madax bannaan iyo hadday yihiin maaragtay hay-adaha kale ku xidhan dowladda, sida uu arki doono qof kasta oo portalkan ama websiteyadan galaa, laan kastoo dowladeed, hadday tahay wasaarad ama hay-ad madax bannaan, waxa ku xidhan website-keeda akawnada ay ku leeyihiin baraha bulshada, hadday tahay Twitterka, Facebooka, Instagramka, Pinterestka, wixii kale u baahdaan marka la isku xidho. Marka waxaa la rabaa xog labada dhanba xaggan laga heli karo baraha bulshada iyo maaragtay xagga website-yada oo laamaha dowladda xog badan ee laga raadiya waxa weeye in laga helo shuruuc, sharci, qofku muxuu ogolyahay, maxaan ogolayn. Tusaalahaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu maxay ka qabtaa hawsha iyo taas, si fudud in markaa looga heli karo inta siyaasadood iyo shuruucda iyo shuruudaha. Tusaalahaan haddii la xidhanayo waxa weeye qandaraasyadoo kale, xogta uu u baahan yahay portalku ma dhammaystirna, laakiin meel laga dhaqaaqi karaya maanta uu taagan yahay. Saasaanu ku yahay degalka keliya ee xogta laamaha dowladdu ay xog laga heli karayo.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.